Gudniinka fircooniga waxa uu halis aan dhammaad lahayn ku yahay gabdhaheenna. Si looga hortago, waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado oo waalidiintuna ay hablahooda yaryar kula kicin tacadigan oo kale oo caafimaad ahaan iyo dareen ahaan intaba dhaawacaya hablaheenna. Aabba iyo hooyo, gabdhahaaga u nax oo ka ilaali in aad fircooni u guddaan. Sidoo kale gudniinkan waxa uu keenaa dhibaatooyin ay haweenku la kulmaan xilliyada dhiigga caadada iyo dhalmada. Sharciga Islaamku ma bannayn in gabdhaha la jarjaro jirkooda ama la naafeeyo, laakiin waa nidaam jahilnimo ah oo aan sax ahayn. Waddamo badan oo caalamka ah waa sharci darro in lagula kaco dumarka tacadiga noocan oo kale ah. Sidoo kale dastuurka dalkeenna qodobka 15aad firqadiisa afaraad ayaa dhigaysa: gudniinka gabdhaha waa caado naxariis darro iyo xaqiraad u dhiganta jirdil. Gudniinka gabdhaha wuu reeban yahay. Sidoo kale waxaa dembi ah in la caawiyo qofka wax gudaya ama dhoofinta gabdhaha lasoo gudayo intaba. Gudniinka fircooniga aan wada jir uga wada hortagno. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha iyo hay-adda UNICEF.